Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watarda. Asxaabtayda ay soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan idin sheego arrin madaawaada. Walaalayaalow, alaabtan aad arkaysaan waxaan ka sameeyey inaan idin tuso ayaa fiicneed. Ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeye alaabtan waxaan ka sameeyey xulbad iyo xulbad kowdhe iyo ii sheeg, maxaa tirahda, huruud, huruudda freshka ah iyo xulbad iyo waxaan ka sameeyey sinjibiil. Saddexdaasaan ka sameeyey. Liin dhanaan yarna waan ku daray, haddaad doonto kuma daraysid. Sinjibiil iyo xulbad iyo huruudda freshka ah ama huruudda organiga ah, huruudda qoryo qoryaha ah. Korkaad waxyar ka fiiqfiiqay, waad isku daraysaa. Caagan ayaad ku shubaysaa. Markaad shiidid saddexdoodaba waa isku shiide, halkaanaad ku shubaysaa. Waa 15 maalmood. Every morning, subax kasta aroortii markaad soo kacdid, hal xabo oo saas oo kale ah, mujeedaa, xabadaas oo kale ah ayaad waxaad ku ridaysaa habeenkii intaada seexan. Koobkaasaad ku ridanaysaa. Koobkaas markaad ku ridid, mujeedaa, afkaad wax ka saaray, talaagadaad iska gashanaysaa qaybta caanaha, barafka ha kasii dhaco. Koob biyaa ayaad kululeynay aroortii, waad ku daraysaa. Afkaaga adoo qaba oo wax kale aan cunin, koobkaas biyaha ayaad cabaysaa. Waxaan ku yidhi caafimaad, caafimaad fara badan oo kaa maqan ayaad helaysaa. Number one, waxaad helaysaa horta qurux, jirkaaga quruxuu noqon, maasha Allah, tabaaraka Allah. Firfircooni, energy baad helaysaa. Dhiiggaaga, haddii dhiiggaagu ama xirxiran yahay ama dhiiggaagu maaragtay sisi ku jiro ama luguhu ku xanuunahayaan, dhiiggaaga maaragtay si fiican ayay u sifaynaa oo si fiican ayay u soconaysaa oo si fiican oo xawlil ayuu ku socon hayaa. Maxaa tirahdayay, haddii madax xanuun aad qabtid, goonjabka ama magariinka xanuunka loo yaqaano, haddii cunuhu ku xanuunaan, haddii aad maaragtay war adigu xanuun walba oo aad qabtid, haddaad energy qabtid, waxaasoo dhan ayaad uga daawoobaysaa. Adiga dhan firfircooni, caloosha hadday ku fadhido xitaa musqushaad tegaysaa. Koob biyaa oo kulul ayaad subaxdii ku daraysaa, bes saasaad ugu qasqasay. Waaba already, waaba hameenkii intaada seexanaad sii bixine. Waad ku ridi kartaa subaxdii oo biyihii kulul waad ku dari kartaa xabadan yartaa, laakiin waxaa fiican inaadan madaawaadka aadan iska kululayn, waayo biyaha kulul had iyo jeeraale maaragtay way maxaa tirahdee, qof fitamiinka ayay ka qaadaan. Marka waxaa fiican inuu melted uu noqo oo dhalaalo. Marka fiidkii intaada seexan saas ugu rid bakeeriga, talaagada qaybta caanaha la gashado geli. Marka wuu baaba-ayaa, ama ma ahee banaankaasba iska dhigba, halkaasoo kaleba iska dhig, haddaan daboolka afka wax ka saar, ma fahante? Bes subaxdii markaad soo kacdid biyo kulul ku dar. Biyo kulul markaad ku dartid, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ku iri wuxuu noqonayaa isaga dhan, adiga dhan waxaad noqonaysaa baan ku iri korkaagoo dhan sida yalowgaasaad ku ekaanaysaa, quruux, biriq biriq, dhaldhalaal. Waxaan ku iri dadka lugaha ka xanuunsanayow, dadka xagasha hoosteeda xanuunaya, dadka jilbuhu xanuunahayaan, dadka mooda in lafuhu xanuunayaan, lafuhu ku xanuuni maayaan. Waa xidid dhiigga oo maaragtay noqda maaragtay jeli jeli camal oo kale, dhiigga oo xoogaa adkaada oo xidid xidid baa laga yaabaa inuu dhiigga socodsii waayo. Marka intii daawo lagaaga socodsii lahaa oo dhaqaatiirtu daawo kaaga furi lahaayeen, fadlan waxaan tala kugu siinayaa cab, saan u samayso, barafka geli, subax kasta hal xaba la soo bax. Waxaa dhici karta inuu ku dhego. Marka hore derbiga ku garaac, saa derbiga ugu garaac si uu usoo fuqo. Markuu soo fuqo, aayar farta maaragtay hoos, farta saas hoos oga soo riix, hadan fud uu kor usoo leeyahay. Bakeeriga ku rid, halkaa iska dhig hameenkii. Markuu kuu dhalaalo, subaxdiina sidaa ku cab. Waxaan ku idhi maasha Allah, tabaaraka Allah, adiga dhan firfircooni. Waxaan ku idhi daandaanka iyo tabaryarida iyo waxaasoo dhan waa kaa tegayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa xulbad iyo huruudda freshka ah. Fresh waxaan ka wadaa qoyan, iyo sinjibiisha qoyan.
Saddexdaasaad isku shiiday. War waxaan ku iri, maasha Allah, tabaaraka Allah baan ku iri. Aniga lugaan tacbaan ka ahaa, lugta waxaa la ii sheegay xidid inuu maaragtay ay tahay waxa i haaya. Bahashaas markaan cabaayay 5 maalmoodna fay, xanuunka Ilaahay baa iga waday. Xanuun baa igu taagna lugta, saasaan u jiidayo. Marka walaalaha lagu xanuunayaan oo wadamada weliba degan, wadamada qabowga ah, dalka qabow degan, iyo walaalaha fadhiga maaragtay badan oo maaragtay saas oo kale aan ama maaragtay cibaadaysta ama ma ahee ganacsiga maaragtay fadhigooda ku badan yahay, ha la siiyo. Dadka waaweyn ha la siiyo. Waxaan ku iri madax xanuun arki maydid, juuc juuc arki maysid. Mararka gobol markaan barqadii oo kale markaan shaqada gelahayo, waxaan ku iri aniga dhan daal, tabar yari, haddana firfircooni, maasha Allah, shaqadaba xiisaan u qabaa. Awalna waxaan ku iri shaqada ma ka tagtaa xitaa mar waan iri xitaa, ma fahanti? Marka fitamiinadaada oo kale oo dhan ayay kor u qaadaysaa. Sinjibiishu dhiiggay sifaydaa, maaragtay keliyaha iyo beerka iyo jirkaaga o dhan way u fiican tahay. Xulbadda sidoo kale, huruudda sidoo kale, kaniiniyaaba laga sameeyey oo maaragtay gaalooyinka ay gadaan oo dukaamada lagu gadaa, gaal iyo muslimba, marka iyo meelaha fitamiinada lagu gado. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanayaa maaragtay inaad ka faa'iidaysataan fadlan, oo aad maaragtay saan aad dad u samaysataan, aada cabtaan, ma garatay? Waxaa kale oo la sheegay oo aniga hadda ruuxayga isma lihi, laakiin dad badan ba waxay igu leeyihin, "Oh, weight loss baa aad maaragtay samaysay, you lose weight, you lose weight," bay dadku leeyihiin. "Waad dhuubatay, waad dhuubatay," bay leeyihiin. Laakiin anigu isma lihi oo maaragtay xoogaay weli waxaan isleeyahay. Marka 15-kan oo kale ayaan dhameeyey, 15-kaas xabaan dhameeyey. Haddana maaragtay insha Allah 15-kaanan bilaabayaa. Marka walaalayaalow, bil haddaad wadid xitaa miisaan hadduu ku saaray, miisaanka uu kaa dhacayaa iyo adoo gurigaaga jooga, waayo sanjibiisha baruurta ayay gubtaa oo la dirirtaa. Xulbadda dadaa waxay dhahaan way naga soo shiire, dadka ma dhex galayno. No, subax kasta ama laba ama subax dhaaf u qubayso. Waxaas yarkahaanaad cabaysaa, mala oo adugu bakeeri dhan qurqurinaysa, wax kaasoo shiira iyo wax ku magaysana midna ma jirto. Sii waa waxaas yarkaa godkaas ku jira, weel yar oo af dhuuban aan ku tuso. Markaad shiidid, weelkaas oo kale oo af dhuuban ayaad ku shubaysaa. Markaasaad tartiib ugu shushubay, ugu shushubay, ugu shushubay, ugu shushubay, ma garatay? Saasaad ugu shubay, hadhowna qaybta barafkaad gelinaysaa. Marka miisaanka waa kaa dhacaa, oo xanuun haddii jirkaaga ku jiro, xanuunka jirkaaga way ka saareen. Oo waa tii la yidhi maaragtay xulbadda dadku dahabkooda ayay ku gadan lahaayeen hadday og yihiin faa'iidada ku jirta. Sinjibiilkan waxaan ognahay Hindida iyo Chiniisku aad bay u isticmaalaan. Waxaa la yidhi intaas oo kun oo sano ka hor ayaana la isticmaalahay. Marka huruuddana waaba la sheega, maasha Allah, jirkana way qurxidaa, timaha way hagaajidaa, dhiigga way sifaydaa, dhiiggana way socodsiidaa. Iyaduna sidoo kale sida sinjibiisho kale, iyaduna dhiigga ayay furfurtaa oo socodsiidaa. Waxaan kaloo arkay gabar dhagax inta lagu sheegay, waxaa la dhagaxa caloosha kaaga jira, dhagaxii waxaa la infection ayuu wuxuu gaarsiiyaa la yidhi dhiigga ayuu infection ayuu taabsiiyey. Gabadha waxay tiri galab kasta qandha ay qaba jirtay, huruuddaanay soo gadatay, caanay ku karkarsataa, way cabtay, fay, waxay tiri waan raysta. Marka huruuddu dheeldheel maahan, infectionkay la dagaalantaa. Waa waxyaalihii dadkii hore isku daawey jireen. Haddana fitamiinadana maaragtay waa maaragtay fitamiinada laga sameeyaa. Sinjibiisha sidoo kale. Marka walaalayaal, sinjibiilka iyo huruudda iyo iisheeg iyo huruudda iyo sinjibiisha iyo xulbadda waa saddexda ugu qaalisan miraha. Marka Soomaaliyay, ka faa'iidaysta. Joogto inaad u cabtaa la rabaa, joogto. Haddaad soomaysid, markaad soo kacdo ood rabta inaad suxuuratid, xabadda koob biyaha ku kululayso, qalalalab, musqushana waa tegaysaa, caloosha waa kuu nadiif, adiga dhan nadiif, wax kaasoo shiiraana ma jirto. Waa waxaas yarka ah oo intaa la eg. Maxaa kaasoo shiira? Maxaa soo shiira? Ma waxaa yarkaa soo shiira? Bal eeg inta leegi, waa intaas keliya. Intaasaad maalin kasta laqaysaa. Everyday hadaad qubaysan karin, maalin dheef maalin dhaaf u qubayso, ma garat? Marka walaalayaalow, anigu intaasaan inkula talinayaa. Anigu waxa weeye faa'iido badanaan ka arkay, laguna sheegay. Marka asxaabey, ka faa'iidaysta insha Allah bilkariim. Intaasaan raba inaan inla qaybsado. Asxaabta gaarsiiya dadka lugaha ka xanuunsanhaya, dadka waaweyn iyo dadka yaryar intaba oo lugaha maaragtay xanuunhayaan, ha la gaarsiiyo.
Luga xanuunka, laf hamoodinina, calcium kaa dhamaada keliya hamoodin. Calciumkana waa laga helaa. Calcium aad ka helay, oo vitamin D aad ka helay, oo vitamin C aad ka helay, oo vitamin kastaad ka helay, oo waxaan ku iri jirkaaga nadiifina, oo infectionka dhamay jirkaaga ka saare, oo dhiiggay ka socodsiinaysa. Marka calcium keliya iga dhamaada ha dhihinina. Dadka dad badan oo yaryar baa jira oo lugta, jilbaha, xaglaha joogto u cab. Waad ogaa doontaa caafimaadka aad heshid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahayna caafimaad ha inkugu daro. Asxaabta gaarsiiya. Waa idinkaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka kusoo xirma. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.